Maadaama khalkhal badan ciyaarta ka dhacay, muddo bil ahna u taxanibneyd in go'aan laga gaadho xilliga la ciyaarayo, iyadoo la go'aamiyey.
Waxaan rajaynaynaa, maaha game dee nagu cusub oo nagu soo horreeya, in badan baanu soo wada ciyaarnay Goodir.
Halkan aan ku suganahay waa Hotel Ramada ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka ambabaxaya kooxda kubadda cagta ee Waxool, kuwaasi oo kulankii lagu celinayey ee kala dhexeeyey kooxda Goodir halkani uga ambabaxaya. Sida uu macallinku noo sheegay, ma jiro hal ciyaartoy oo ka maqan kulankan. Sidoo kalena macallinku waxa uu noo sheegay in kulankan ay ugu diyaarsan yihiin si weyn.
Hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Ugu horreyn waxaanu aanu ambabaxaynaa safarkii aan tegaynay, aan ku tegaynay magaalada Berbera ee game-kii ku-celiska ahaa ee wasaaradda ciyaaruhu ay wasiirka ciyaaruhu dib u go'aamiyey. Safarkaasoo aanu ay naga qayb weyn ay ka qaadatay wasaaradda aan u ciyaarno xanaanada xoolaha. Waxaan si guud ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka xanaanada xoolaha oo si mug loo miisaanle kooxda u taageeray safarka ay ku tegayso Berbera. Insha Allah iminkaanu anbabaxaynaa. Beritoole waxaanu ku qoranay, hadduu Ilahay dhaa, game-kaa Berbera aan ku ciyaaranay ku-celiska. Safar baanay, insha Allah waxaanu diyaarunay inaan game-kaa ciyaarno. Baayi abaabulkaygu aad buu fiican yahay, si wanaagsan baan u diyaarsanay. Dhammaan ciyaartoydayadu training ahaan iyo jir ahaan iyo caqli ahaanba way diyaarsantay. Waxaanu diyaar u nahay inaan game-ka aanu ciyaarno oon si muglo uga qayb qaadanno. Hal ciyaartooyna nagama maqna, dhammaanteen waan isku dhammaystirana, maamul iyo ciyaartooyba. Waxaan rajaynaynaa, maaha game dee nagu cusub oo nagu soo horreeya, in badan baanu soo wada ciyaarnay Goodir, iminkana waa mid lagu celiyo ku-celiskii oo go'aankii wasaaradda ah. Waxaan rajaynaynaa in wixii calafkaygaan halkaa ka qaadano 100% natiijadeedu maaha mid aanu hoos ahaan aan u filayno, natiijo weyn oo wanaagsan baan filaynaa.
Halkan oo ah taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland waxaa ka ambabaxaya kooxda Goodir ee ciidanka booliska. Kooxda Goodir ayaanu haddaba wax ka weydiinay macallinkooda siday u diyaarsan yihiin iyo weliba sidoo kale filashada kulankan ay ku ciyaari doonaan maalinka berriya magaalada Berbera. Kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore? Waa su'aalaan weydiinay macallinka isagu layliya kooxda kubadda cagta ee Goodir.
Maanta oo Arbaca, gelinkii dambe waxaan ka ambabaxanaa magaalada Hargeysa, oonu ku soo ciyaari doonno ciyaartii ugu dambeysay horyaalka ee qalalaasuhu ka dhaceen ee Goodir iyo Waxool. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ciyaartaa ku guuleysano, tartankiina ku guuleysano, annagoo ka ciidan ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey tartankaasi hoggaanka u haynay. Maantana gebagabadii berit hole aan ku ciyaari doono magaala xeebeedka Berbera. Runtii waxaan rajaynaynaa ciyaar fiican oo qurux badan inaan la ciyaarno walaalaha Waxool, Ilaahayna guusha nagu siiyo inaanu tartankii ku guuleysano sanadkii labaad oo xidhiidha. Runtii 17 ciyaarood baan soo ciyaarnay, hoggaankana 17-ka ciyaarood baa annagaa haynay, guulo fiicanna waan gaarnay. Waxaan rajaynaynaa inta hadhayna insha Allah inaanu guuleysano. Wuxuu kaga duwan yahay kulankan ciyaarihii hore, runtii waa ciyaar isku celisa. Natiijadii ciyaartii hore ee garsooruhu siduu sheegay laba marba, marna ciyaartii gool buu yidhi, marna maaha. Maadaama khalkhal badan ciyaarta ka dhacay, muddo bil ahna u taxanibneyd in go'aan laga gaadho xilliga la ciyaarayo, iyadoo la go'aamiyey markii hore in la ciyaaro ku celis, laakiin muddoba u taagnayd maalintii la ciyaari lahaa. Waxaa Ilaahay xamdigiiya inay beritoole noqon doonto maalintii lagu celinayey. Waxaan rajaynaynaa inuu game qurux badan noo noqdo labadeeda dhinacba insha Allahna. Waxaan rajaynaynaa inaan dee sidii marka horeba talagalkaygu ahaa inaanu ciyaar qurux badan oo guul wadata insha Allah aanu ciyaarno.
Dhammaan labada kooxood ayaa iyagu u ah diyaar in kulankan ay ciyaaraan, waxaana inoo sheegeen inaanay wax ciyaartaya oo ka maqani jirin. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.